Sheegsheegee reeban ninkii tegi, maxaa ninkan daba kan daba dhigay? Waxani mahaliyeegood cunaa, waxani mahaliyeegood cunaa, maxaa qaldan?
Ha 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 ha, waa haliyeegood cuna, anaa kuu sheegay.
Maxaa labadan maxaa Saddexdan nin looga laalaadaa ee galay? Waxaan ka uray nimankan muxuu yahay? Iminka Cabdilaahi baan arkayay iyadoo la hadal hayo, waxaan arkayay in Maxamed Kaahin iyadoo la hadal hayo, Cabdilaahi Darawal baan arkay, Muusaan arkay. Haa, kuwaasaa na yeelay, kuwaasaa sameeyey, xitaa adnaa lagu soo dara. Maxaa lagu arka? Sow dalkooga iyo dadkooday jecel yihiin u turayaan, looma diidana oo lama laha hana arkina, annagu aanu ninkina dadka kale. Riyaa Ilaahay iyo
Inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay, qof wala waxaad aaminsan tahay aday kuu taala. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse Bixi inuu geesi garab waayey ahaa. Ninka keliya atee cadowgayga iyo nacabkayga kala ogna inuu Muuse ahaa baan ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaanan kala ogeyn nin kala oginaay.
Inaad sidan dagaal kumaba geli karayna boqoradda iyo maxay, sidan dagaal lagumaba geli karo, sidan dagaal kumaba geli karno.
Waxba uma
Iyagii baaba kule waaba maxay tolay, waaba dembiba in dadka lagu duulo, waa laga gardaran yihi. Waa sidan inta Ilaahay baa kugu dhaarshay, waxaas kugu dhex jira, ma dagaal baad geli kartaa?
May.
Dee anigu dagaal lama geli kara. Meeshan ujeedo kalaa ka socota, ujeedadu horta hal ha noqoto.
Dee hala laayo, hala laayo wadaadada qudhadooda, hala laayo.
Meel
Anigu wadaadana ma aqaane. Diintan igu soo aroortay in keligay maalinta aan guulaysto laga hadla ee diintan ka naxaysa Daarood, maalintaan anigu ka guulaysto, maalinta aniga inaadeer layga guulaystana aamusiinaysa dadkan maan garan badda.
la cabaado.
Inaadeer, goormay soo degtay?
Diinta dhiigaygana xalaasha ka dhigtay, dhiiggii dadka kalena xaaraanta ka dhigtay, diintaasi halkay joogtaa? Bal aniga diinta ha la iga warramo. Diinta dhiiggayga xalaal ka dhigtay ee fadwootay in maxay tole in dhiiggaygu lagu janno tegayo, dhiigga dadkana lagu cadaab gelayo, diintaasi halkay joogtaa?
Dee ayaga hala weydiiyo ayaga.
Kitaabkeebay ku qorantaa? Kitaabkay ku qorantaa? Dee kitaabkay ku qorantaa? Ilaa shalay markii Sheekh Mustafa la weydiinayay waa tii lalahaa, waa kii shalay Sheekh Mustafa lahaa diinta dhiigga muslimku meel kastuu joogo waa xaaraan.
Ayaga hala weydiiyo inaad.
Haa, war shalay baad arkayso, xitaa maad jirin maaha, maad soo gaadhin maaha, kama warhaysid maaha. Shalay baad arkaysa wixii Ilaahay ummadda Ilaahay lagu samaynayay iyo badhaadhkii loola yimi iyo dowladihii quwadahooga ku tijaabinay ay. Bal adigu diintan baan anigu fahmi waayay. Diintay doonayaan inay afka noo geliya, waxaa uska gaa aniga waxaan dadka laga qabto, waxaan bilaa macniga.
Walaalay, inaga diintii geli kari mayno, iyaga wax marba waxbay noola imanayaane. Anigu waxaan leeyahay hoose iska daysaan, dalkan ha la difaaco, cidda lagu socdo waa idinkii, ha la difaaco baan leeyahay.
Hadee ilmaha yarnaaska siiyo qabayna.
Waxa keliya ha lagu soo socdaa loo dhigi lahaa.
Ii dhegayso inaadeer, anigu diinta inaadeer maalintii 25-kii Ogasba la odhan waaye waxbaa la laayayo, dhiiggaasi xaaraan buu ahaye maanta la leeyahay. Wallaahi anigu inaanan garanin. Talabaad anigu wadaadada Somaliland joogaba waa ka shakeynaade, sababta ay tahay Somaliland maalinta ay guulaysato ayay hadlayaan, maalinta ay guuldaraysatana way aamusayaan. Xidhkaa la gelay, maxaa qaldan?
Dee waxa khaldan waxa weeye dadkeenii horta intii diinta inoo sitay, intii dhaqanka inoo sitay iyo intii waxgaradka inoo ahaydba cid kale u raran yihiin oo garan mayno cid ay u raran yihiin.
Ma fahmin ba anigu.
Mala way sixre iyo sixirka ayaa kusoo horreeyey dadka. Waxaa leeyahay yaan la dhegaysanin, yaan la dhegaysanin. Hadduu shiikh yahay oo diintii xambaarsan yahay oo reer kale u hadlaayana isaga u taala. Hadduu dhaqan yahay oo reer kale u hadlaayana isaga u taala. Nima metelo. Dalkan ha la difaacdo. Daarood wuu kuu midoobay bari ilaa galbeed.
Halkaasa Maraykan cutiyo in cudbow in cudbiyo inaad halka maxaa la dhahdaa, halkaasay Maraykan intay soo fadhiisteen intaas oo boqol oo wasiir, dhowr iyo soddon baa ka tiriya haddayna kaba badnayn, ayay waxay yidhahdeen dhiigga Isaaq waa xalaalaha lagu duulo oo ha la baabi'iyo. Miyaanay dad muslina ahayn? Diinta tiri dal islaama shahaadanaya ha lagu duulo oo nabad samaystay agee ka timi?
Dee taasi diin maaha walaale, caqligoodii weeyaan yaraa ee foorore. Diintu ile sidaa may odhane, diintu waa ammaan iyo
Oo Jabuuti le eeg, hadda laguma kala hadhin. Nimanka sheekhada isku sheegaya Jabuuti bay lahaayeen oo koonfur bay lahaayeen oo waxay lahaayeen kuwan iminka halkan argagixisada halkaasoo ka fadhiya, oo waxay lahaayeen kuwii baryo culusta ahaa, oo waxay lahaayeen kuwii kale Kenya fadhiyey, oo waxay lahaayeen kuwa cagdheerta. Laguma kala hadhin, waa lagu badheeray. Marka adiga maxaa badheerkii kuu diiday? Maxaa afartaadii Kala fantaraariyey, midba meel ka tuuray. Ma bura iftada ku leeyihiin aabahooda wasooyin?
Waxaynu kala
Ma stop baa dabada ka iftiimaya? Annagu garan weyne. Ma dabada stop ku leeyihin? Waa halkii ninkii iyaga gaaroo qabta kamaradu hayaan, annagu garan mayno malaa kamaradaa lagu
Waxaan idhi ma taqaanaa?
Maya, maya, beri hora naayadhe in adeer waxaan see beri horaa laga habaysto. Wareedha qofkaasoo in adeer haddaad jeceshahay, dee anigu waan ku jecelay. Ciddaan ku kacay waayo dee cid baan iska maagmay reer Isxaaq, marba qof baan anigu iska maagay. Erma intaasaad igu nacaysid, iska kay nacdaad intaa igu nacaysa inaad.
Meesha wax la isku nacaabo ma yaalaan, waxaa laga hadlayaa dadka dalkan
Inaadeer muxuu kuu hayey? Inaadeer muxuu kuu hayey? Wax allaale wuxuu ku hayey mid aniga nacdha haddood ma nacdhada aniga dhe muxuu ku hayey?
Waa gabadhe, Ilhaan baa ugu qorane.
Haa, Ilhaan baa ugu qoran. Maya, anigu shaksi kasta oo reer Isxaaqa cidaan dhaafsanayo ma laha, laakiin haddaan runta idiin sheego.
Waa la isku kacayaa walaala, waa la isku kacayaa. Intaad cabdadowlan tihiin waa laydinku kacayaa, maaha? Inta laybaajada laydin saaraa laydin qasaasilaya, waayo uskag baa idinku ba'ay weyn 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 oo xaarkaa laydinka maydhaya. Waa uskagowdeen, annagaa idiin sheegina runta. Waxaa ugu meeraysanaysaa inaan
Ma inaad anigu fikrad kale ama wadaayo. Anigu Habar Jeclo anaa idiin sheegayaba, wallahi way ga dhab. Anigu waxaan idiin sheegayaa heer Sheekh Isxaaq ilaa dab la geliyo, heerkan dab la geliyo ma kacaan. Anigu ballan baan ku qaaday, kuwa halkaa jooga dab baan gelinaya, intan ogaada ku kiciyo ku cariyo sida jilcun baan ku carinaya. Mid walba tablaxa kasoo togto baxa ka soo cararaya. Maxaa iga galay aniga kala dilay? Marka iyaga halna soo wadlaaya dee. Markaa dambe waan isla
Malayn waaya bay kula tahay. Waxaa wada
Wallaahi anigu suldaanka waan wataayo. Suldaanka warda in adeer Ilaahay caqligaa kuu barakeeyo. Wallaahi suldaanku waa nin geesiya, waa Muusaan xasuustaa. Muuse geesi gara waayo, ninkaasi waa nin geesiya suldaanku. Wallahi biliya tole dagaalkan gelaya buri waan ku dhammaanaya anigu haddii laysoo gurman waayo. Markaan ku dhammaadana magacu idinku idin raacaya. Waa runtiisa, wallaahi bilaahi tole inagu ina raacaya. Ninka maanta u hili waaya walaalkiiya garab siin waaya, marka reerkiisa halkaa lagu dhameeyo asagaa ku xiga. Wallaahi inaan midh ka baxayn midhna ka hadhaynin. Marka inaad guulaysaan kule mar walba inaade.
Marka anigu horta go'aanka qaatay waxa weeye, horta maanta hadday kici waayaan, intaad ku cariso oo meeshaa yar intaad ogaanin badh soo xasuuqdo, halkaa kusoo layso, gab ka soo dhigto, adigana ha lagu waayo. Ma garatay? Oo ha laydin wada laayaba. Waa go'aanka wallaahi wato. War ha laydin wada laayaba. Damba waa iyagaa ku kiciye, damba iyagaa markaa iyagaa ku kiciye.
Haddaan hiidku wada gaadhin oo kulaylku soo wada gaadhin inta la laynaya malaa marka hore kama fikiraane, marka hiidku gaadhaabay kacaane dabka ha wada shida.
Hadday ku
Ama reerkan ilaa raranka ay caadi ugu gubtaan ma dareemaan, waa runtiis.
hadday ku tabeen Haa, inaad hadday ku tabeenayaan baashu dacweli bay fadhiyaysaa, bartaasoo dhaafi mayso. War wallaahi ku koobnaa maysa, anigu baashu iga saararamayse, wayna wada gelaysaa baashu. Anna waa soo wadayaa baasha, qoriga dabkana waan la soo cararaya, marba dam waan wada qabsiinaya.
Asalaamu calaykum. Waan salaam reer Sheekh Xasaaqow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow inaadeer, soo dhawaada, soo dhawaada. Labadaa inaan imika soo galay saddexba weeyaan.
War gabdhihiina khayr Allah siiya, gabdhihiina dhiig badan Ilaahay barakeeye.
Door maxaad ahayd adigu? Ma huwan baa taha? Barya culus baa.
Maya inaadeer, inankan waa inan suraa inaadeer Maxamed weeyaan, Maxamed Axmed soo maaha inaadeer? Soo dhawow.
Haa, midda bare.
Maxamed Axmed, Maxamed Axmed, Maxamed Axmed Sideen.
Haa, soo
Sure, sure, sure inaadeer, waa sure inankan inaadeer. Soo dhawow inaadeer, xushmad gaaraan ku
Soo dhawow inaada.
Ma annaga reer Sheekh Xasaaq annaga waa hal xabaan isku nahay, tokan noo saarantihiin. Awal baa annaga hal xab isku hayn baa haddana yaan idiin ducaynayaa oo guulahaad keenteen baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Bal ii warrama.
Waa kuu fiicana inaadeer, alxamdulilah, wallaahi nimcaa lagu jiraa. Soo dhawow Maxamedow.
Haya, waa fiicanahay walaashay.
Markaan wuxuun baan ku leeyahay boqodaay haddii layna raaci waayo
Wiilkaas surow inaadeer, halkeed joogtaa?
Labadeedaba dagaalkaa laynagu eego waxaynu samayna mataqaana adiguna ku cari ku carayo dabku qabato ololi gebigeedaba wallahi way.
Aba inoo kala insha inoo kala gaabiya. Inoo gogoyda, inoo gogoya.
Waayahay, inankaa sure iyo inantaasaa waaye iswaraysanaya. Muudka gala, shaashada garaaca inaadeer, qolka sheergaray.
Halkeed joogtaa Maxamedow? Maxaa tiri inaadeer?
Inaadeer, waxaan joogaa hadda meel Soomaaliyaan joogaa, laakiin anuu reer kililkaan ahay, ma garan.
Waan gartay, iminka xaggaa Soomaaliyaad joogtaa. War inaadeereedhe, maxay tale? Bal qur-aan noo soo akhriya oo dee noo soo duceeya. Walaalihii waa loo soo duceeyayo, bal waxaad tawfiiqda noogu soo duceeya, wax kale ha noogu soo duceyne, tawfiiq noogu soo duceeya.
Maya, waa liin soo ducayn. Wax alla wixii naf iyo maalba waad leedihiin insha Allahu. Ma dee xageen ku haraynaaba dee Waxaa weeyaan mogta annagu horta kolley aniga shakhsiyadeyda aad baan wallahi ficilka ii qabtaa. Horta Ilaahay dhibaato ha naga qaboojiyo, hadday qaboobi weydna Ilaahay kuwa guusha lahaa ha naga dhigo.
Aamiin yaa rab.
Marka insha Allahu anigu hadda waxaa weeyaan meelaha qaarkood guushii laga keenay, wallahi bilaahi waa rag baa ku diirsaday horta, ma garatay? Ninbaa hadda ka hor gabyay oo gabaygiisa waxaa ka mid ahaa dir ninkii ahaa iyo Hawiye wuu ku diirsaday, Daaroodna waa daniya yeelkiisu yidhi horta, ma garatay?
Waan gartay.
Marka xaaladda way isqabanaysaa insha Allahu. Marka dad badan baa ku raamsanaya guulihii waddankan dee meelaha qaarkood aan isla garanayn laga soo hooyey. Marka xaaladda dhagdhag weeye. Marka dee adinkuna reer waqooyiga markay
Waayo hadda waxaanu arkaynay kuwii xashiishkii huubadii sagxadda u fadhiday ahaantooda ay soo ururinayaan baan arkaynay, ma garanaysa? Laakiin annaga waxaa ku luqluqan mayna, Ilaahay tawfiiqun baan weydiisanaynaa, waxba kale waxba nagaga qaadi maayo.
Meeshaan waa Argaaba miya mise xagga kale? Argaaba mise xagga kale?
Baaya Ceri Gaabo, Ceri Gaabo.
War Argaaba anugu baqdin igama hayso, waxaan is leeyahay meeshaasi waa iskaga filantihiin. Waxaan aaminsanahay Ilaahay horta xaggiisa waa
May waa iskaga filanahay in adeer dhinac walba oo kuma leeyi iskagama filin, dhinac walba waa ku filanay, laakiin tawfiiqdii baan u yara baqayaa ee tawfiiq u noogu soo duceeyey.
Tawfiiq la'aan maanta maba dhici kartaba. Adinka markaa isla hadlaysa horta inaa isdagaalina anu isdagaalaysaan baan moodnaa, moogtahay. Midda kale, ninka maanta reer Shaxaaqo bay, ninka reer Shaxaaqo maanta cudada qaba xaguu u socdaa? Waa yaab, muxuu dan leeyahay? Anu waxaan aaminsanahay saaad u kala tihiin, anugu Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis. Haddee Habar Jeclana ayaana haysatay, Habar Awalna hadday ka degeen. Maanta Garxajis ba haysta, juuna looma dhigi karo. Ninka ka daba hadlaa waa nin aan aakhari adduun aan waxba ku lahayn. Dee maxaa ka maqan dee markaas?
Maya, taa maaha walaalo, taa ma aha.
Maya, madaxweyne
Halkaa iskuma haysano ee inaad dad ba nalagu dhex yeeshay oo nalagu dhex beerta, ma fahamtid?
Haye. Waxaas waa iska nacnaca bay.
Doofaar Doofaarkii baa dad nagu dhex dhaqda, ma fahamtid?
May, waxaas waa ma nafadna. Nin uu meelaha ka dhex hadlay soo maaha, mise wax culaysaa jira?
Way falan yihiin, way falan yihiin walaale, kuwaas in loogu soo duceeye tawfiiqda, balaayo kalama qabnay.
Ninkaagaas
War balaayo ma jirto ee qur-aankana waa lasoo akrinayaa insha Allah annaguna.
Wareere, ninkaagaas raan la hadlayaa horta ma
Waaraaya dee ay.
Ma Cabdallaa tahay, ma Fiqi Maxamed baa tahay?
Cabdallah anaa Fuq Axmed baan ahaye.
Okay, nimankan Ciise ma la hadashaan, maxay naga rabaan? Ciise ma la hadashaan? Ciise muxuu naga rabaa annaga?
Sibaa la isugu dardaray.
Ciise nin Ciise arrintii nin la gala waay nin anigu waa la yaabana Ciise meelaha ka dagaashan.
Iyo laba xaraf oo yaryar baa la isku xijiyey.
Haddii dirnimada la sheegayaa wax ka jiraan abulkaadiya.
Ciise waxaa uu taagan yahay dirba ma yihi. Ciise wuxuu taagan yahay dirba ma yihi, anigu dirba ma yihi.
Waan maqlaay ninka xoogaa waa ciil badeen, waxbaa qaldamaan u malaynaya, laakiin nima hadlay si fiican buu hadlayoo nimankan saan iyo waxbayna yeeleen oo na qadiyeen waxbuu sheegaya, laakiin waxaan u malaysana waxaas dhan maahane. Ciise meelahaas ku Ciise horta laba xaalan buu hal xaaluu sheegan karaa. Ciise markii oo Canfar la dagaalay horta wax diro u gurmaday ma lahan, waa la dhowrsanaya, been kuu sheegi maayo, taas waa qalad, laakiin wax kaloo anigu sheegan kara garan maayo.
Dhashi Muuse ay soo fuulinaayeen xagga sare.
Boqoraday, muudka gal, muudka gal, laba nin baa iswaraysanaya.
Horta hadalku in la
Marka walaalow, Ciise arrintiisa waa in la galo, waa in dad lasoo diro, waa in arrintiisa la galo weyniyo. Ciise kolley waa nin tole, waa nin diro rijin weyn ku fadhiyo. Anugu hadda meelaha qaarkood waxaan ognahay waayo dhibna haystay, ayaga iyo reesha Xasaaq aad bay noo taageereen, wallaahi bilaahi way noola qayb qaateen. Naf naf maahana maal oo dhan waa ka helnay, alxamdulilaahi. Maanta Ciise meel adag buu nooga yaalaa, laakiin qalad baa jira, ma aqaan meel iska arkay, waase laga shaqayn doonaa insha Allah. Waa in ugaaskaa lasoo dirayaa, wuu imaanayaa adeer, waa la fariisanayaa dee, si runtaa loo wada hadlayaa.
Maya, eeg, annagu hiilkama rabno Ciise, annagu hiilkama rabno. Aflagaadiya caybaanu ku qabnaa annaga awalna no markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya isdilaynayna iyagaabaa waxaan ku idhi dilaal ahaayoo dhiigayga way dilaali jireen. Haddana waanu iska ilownay arrinkaas. Waxaanu idhi war mar hadday tol yihiin waxba cuqdad haw qaadina. Maantana wixii bay bilaabeen markay arkeen xoogaa maaragtay dhaqdhaqaaq bay maanta yara arkeen inay annaga dhiigayaga maxay tahay dilaal ka noqdaan ayay bilaabeen oo caydayadii canjarfeynteeda suuqyada la soo fadhiistaan. Wax nagaga maqana ma naqaano. Marka haddii aad idinku dee leedihiin bal nimankan waan kaga hadlinaynaa, waan rabnaa Ciise waxa uu naga rabo ama cuqdadu noo qabo ama dhibka aan u geysanay Brother, waxaad ka sheekeynaysaa marka cafarta isleeyeena iyadoo diyaaradihii adduunka oo dhame ee Soomaaliya ay lahayd oo dhame na duqeynayaan, anugeedaanu gallo weynay oo maradeedu nagu gubatay, ayaa waxaan ku idhahay xadka naga xidhanayeen. May fahamtay? Waxaa nagu tiraantahay xadka naga xidhanayeen. Cuqdadu kumaan Inay maanta uftada nagu soo kala qabtaan oo baa yidhaahdaan dee maanaan eegeynin inaanu iminka balaynka noo yaalaa dadka meesha joogaa sida dhalinyar ay u badan yihiin, inaanu iminka nimankaa Daarood gebigoodaba la heshino oo baadsino, iyagaan dabka saaran rabnaaba, because doqonka kaa dhammaan waayo waa la isbaraa.
Waa saas.
Haddii aa wax ka qabanaysaan tan gacantayadu gaadhin, waxaa la hadla lo'daa lo'du dhashay dhinaacdaa meesha haddii wax nagu leeyihiin aanu dembi ka gallay.
Waa gacan waa Gacanood qaadi kartaan male, waxaas waxba dhiga malaha, waa la xalinayaa.
Maya day dhegeyso brother, de horta brother dhegeyso, haddaan dembi ka gallay annagaa jid baxayna ha naloo soo fariisiiyo.
May, waa la gala arrintaas, waa la gala arrintaas, waa la gala arrintaas, waa in la gala, waa qasab waaye, gacanta ma ahasa horta gacanaan lagu sheegina.
Haye, ninkani waara ninkan iminka hadlaya xaguu ka soo jeeda horta?
Dee aniga ah.
Maya, kaa kale kugu xiga.
Kaa kale waa isaa reer xasaab meel ka soo jeeda, waxaan ka aqaani yaa walaashay.
Si fiican waaye ku soco inaadeer. Waa dhasha Muuse xagga sare soo fuul inaadeer.
Waxaan odhan waxaan odhan lahaa Anigu waxaan odhan lahaa nimankaa waxa weeye Ciise waa niman tola, cuqdad kasta ha inoogu jirto, waxay haynoo yar haynoo hayaan.
Dhashii Muuse soo fuul inaadeer.
War nimanka anigu faraha ka qaada baan odhan lahaa. Iyagu waxay qaadi ha qaadaan.
Okay, maxaan ku samaynay? Horena cuqdadoonaan maxaan
War nimankaa faraha
Xitaa faraha ka qaada
ku samaynay?
ka qaadaan wey.
odhan lahaa.
Waree, may maqlaysaa?
Wallahi faraha ka qaada odhan lahaa.
Waagii oo hore dagaalka waqooyi ka jiray waxaan maqlay intaa dagaal ku jirteen yaa ogaadeen geelin ka kaxaystaan maqlay. Markii oo dagaalka dhammaadeen waxaa tirahdeen geel anigana siiyo, col anuu ma rabnee. Horta arrintaa ma jirtaa?
Maxaad ka hadla walaal?
Waagii dagaalkii oo
Walaa ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Maxay ma jirto in adeer, ma jirto.
ya
Maxaa jira?
Waa waxay soo samaystaan, waxa ayagaa soo samaystaan.
Ma niba igu yiri Macnaha way daba gureen oo intay dagaal ku jireen ay carrada codle geelasha iska kaxaystaan, war waad nooga dhalinayseen marka dambana siiya dheen baa le, waa ka aruursadeen. War saasaan maqlay.
Marka Ciise bal horta hadalka waa la fahmaa. Ma Ciise markaa gaal naga kaxaystay?
Waa been, waa waa been walaal, waxaas waa been.
Bilowkaas sultan, ma Ciise markaa gaal naga kaxaystay?
May ogaadeen, aan maqlay ogaadeen, Ciise ma maqlay.
Ogaadeenka war waxaas ma jiraan, laakiin dee ogaadeenku geel baa jeedaaye daasadahay guranayeen bay sukii malqacadaha sitay maaha, qaadooyinka sukii sitay waxbay reebaan waxaas.
War hadda ma sheegaayo, waagii waxaan ku dhahay dagaalkii oo sideetameeyadii.
Dee weligoodba hadday jaanis nagu helaan maca qaadooyinkay qaadanayeen, iska daa wax kale oo geel ba sheegaysa.
Waa gar.
Waxay dhaqan u leeyihin weeye kuwa. Anigu waqti dhulkooda ma rabo, waa nimankaas waanu saynaa ee waxaanan anigu taa haya ee meelahan la ahayda haya waxaan bar anigu akhriyi la ahay.
May maqlaysaa niman yow? Maqla anu fikirkayga. Anu horta dii Ilaahay ugaaska lambarkiisaan raadin, inkastoo nin anu hadda aan oo nabadoon midnan ahayn, laakiin waa in meeshaas ugaaska Surra uu ku soo baxaa oo la imaadaa oo adinkiyo Ciise waxa idin dhaxay la xaliyaa weyniyo. Annagu ma rabna dhibaato dambe.
War waxaan anagu waa dhegaysanayo, anagu ciidanna kama rabno, war anagu ciidanna kama rabno, waxna kama rabno.
Dhexdiina.
Quuqda ay naga daba leeyihiin, xadhigan xidhnaba ay dadka nagu soo hogaaminay leeyihiin, halkan ay ka xidheen, halkan ka xidheen, sida tukihii Nabi Maxamed dabagalay salawaatullahi caleyhi wasalaam ay naga daba qaylinayaan. Ha naga daayaan, waxba kama rabno, ciidan kama rabno, calafna kama rabno, gunta gunta kushahana dayso aba.
Maya, waxba kama rabtid, isagu wuu ku fahmay niyo. Waa halkanna waa social media, meel wax la isaga sheega maahana. Dee idinku laftarkiinu hoos u dhiga ways.
Walaa cadha iga haysta walaal, nacdaasay hayaan mar walba.
May naga daa, naga daa, naga daa in adeer.
Arrintaa waa la xalinaa, arrintaa waa la xalinaa, arrintaa waa la xalinaa, arrintaa waa la xalinaa hoos.
Waxaa la yidhi sankaaga qurma in adeer kaama go'ee.
Arrintaa inta looga wada hadli maayo, iska dhaaf, iska dhaaf. Waa run, arrintaa inta looga hadli maayo.
Waxbana kama rabna, naga daa.
Sidaa weyse arrintaa inta looga hadli maayo, ka soco. Iminka way degan tahay sooma xaaladdu dee?
Aquna in adeer, haa, 100% way degantay, balaayana ma jirto. Laakiin dee dadka soo tashanaya waxaan odhan lahaa war wallaahi waa soo lugo'san tihiin, meel fadhiista. Sanadkan malaa halkay ku maran lahaayeen bay u soo socdaan. War welcome, welcome, soo socda. Joogaba lama idhaahdo bini aadam.
Anaa dhama anaa walahi dadkan kama maqalba, waa ka iskhilaafeen, waa kala carareen baan maqlay.
Maayo, waaba iyagaaba xabad isla dhacaayeen, laakiin dee waa caqli xun yihiin moogta. Adduunka qofka ugu caqli xun wax ka xun ma jirto.
Adduunku maxaa ka rabtaan hadday hadda ay soo aadaan cashri u dhigo, hadday hadda saa ku tagaan dee?
Oo annagu in adeer dad wax baryo min nahay in adeerkayo. Annagu hadday noo imaadaanna waxba naga guri maayaan.
Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waa isla leenahay, waa isla leenahay, way ka baxday hadday waa isla leenahay, haddama waa dhamaatay Ceerigaabo, waa isla leenahay.
Taas dee ey baa cunaa, ma garat.
Naagtan wallahi waa deeqsiyad, habeen baan la seexday. May hadda reer committee baan mid baan weydiinayaa. Hadda idinku wax naxariis leh, hadda kulaylaa jira, okay? Kulayl markuu jiro wax jilicsan oo qabow naxariis haddaad ka darantaan, wixii ma isku dhajinaysaan, waa isla dhacaysaan kow dhexa mise waad iska fogeynaysaa? Bikra kulaha markay 7 jir gaadha waa naagta bikra ugu dambeysay. Xagee bikra?
Haaya, gabadhan iyo ilaanta Simon yaa.
Garanayo walaala, waa fahmi waaye meel Allah.
Dee xaggay ka wada, xaggay se wada naaheedha Najax, gabadha la dhaho SSB muudka ka soo baxo inaad iminka qaaradeebaad noo garaacda.
Waa maxay? Khaniisad iyo khaniisadu dhashay, laakiin kale waa maxay? Naamiyaanad xishoonayn, naamaanad xishoonayn, naamay soo kortay. Alla waa tarkaan istifaac. Maasha Allah, maasha Allah, xaajigaa iga cayuubina, maasha Allah.
Naa
Iladu loo weyday.
Qol kalay saarantay gabadhii inaga dejide, boqoraday, qol kalay saarantay gabadhii deji.
War maxay idinku
Marka maayada qol kale saaran bay haddana innaga ina soo qabsatay iyo xanuunsan.
Haa, qol kalay saarantay walaala, is haystaan, inaga deji, way yaabay.
Aa, qol kaley saaran tahay cawda kelimaad.
Xaalku waa okay, insha Allah. Waa maqrib baa dhow, waa hadhow aan soo noqonaynaa. Adkaartana waa la hayaa, insha Allahu, insha Allahu. Gacanta sare annagaa lahaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Reesha xasaana dir haddii laga waayo dir ma jirto, ogaada. Matoorka dhaqaajiyana
Annagu dhibaato idinma geysanayno, waxbana idinkama rabno, walaalahayaa tiin, laakiin hagardaamaduun ha nalaga daayo. Annagu cidna dhib uma hayno.
Hagardaamo ma jirtaba, hagardaamadan ku dhacaysa isku nooc bay noogu dhacaysaaye, maxaa kugu dhacday? Iga soo toraa.
Inaadeer, waxaan ka hadlaynaa idinka ma aha, tan waxaan ka hadlayaa Ciise, tiina ma aha.
Ah, maya, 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 Ciise insha Allah arrintiisa waa la geli, waa la geli, waa la geli, waa la geli. Waa sida moota hadday wax dhacaan, nin iska oo iska nacamdhay waa la arkaa, waxaana weligeed baa arki jirnay, waxaas loo istaagi maaye, hawsha way kala socotay, iska dhaaf insha Allah.
Inaadeer, in bini aadan la qaato waanu qaadanay oo
SSB inaadeer, dee qol kalaad saaran tahay oo cid kalaad la caytamaysaa, gabadh baa wada caytamaysaane. Bal inaadeer gestiga soo galo, qolka kale ka soo bax inaadeer. Maxamedow, inagu isku mid baynu nahay, laakiin waxaan rajaynayaa inaadeer in diri wax isku xidh la dhaho la sameeyo, inaynu inaadeer waynu kala tafaraaraqnay, inaynu mid noqono, caalamka geyiga Soomaali degto inaynu keligaan isu banaysanaan jecelahay anugu.
Iska dhaaf, sida ahaan maysa, insha Allah waa laga shaqeynaya, waa way isku daba dhacaysaa xaaladdu. Waa xidiga annaga kor u soo baxay 30kan sano annagaas kale dee nimanka kale Daarooda wiyi xaqooda way qaateen, marka annaga xidiga annaga soo baxay.
Si fiican.
Marka hadda annaga iskale cidna u haysata ma la de ma annaga hadda federaalka waa nala ogolya in annagu aad madax ka noqotaan, idinkaa iska diidan maan oo ayaan aan steerinka u qabanay, insha Allahu tanaa ka fiicane. Ilaahay idinkiisa ama madax banaani waa la heli ama wax u dhow waa la heli. Waa adkaartana waa soo
Maya. Kililka shanaad inaadeer waa inaad sanadka waa in dir ka shaqeeyo, waa in dir madaxweyne ka noqdo inaad.
Waa qasab, waa taas, waa taas awalba mar aan ku lahayn, waa inay soo noqoto arrintaas. Maxaa kugu dhacay? Waa laga shaqeynaya arrinta. Dadku way hurdaan maan hurdaan wax ka toosiya basay rabaan mogta adiga.
Haa, waa saasaan rabaa anigu.
Shaqadii u taallay inaadeer dirka kale ow hawl kalaan ku jirnaaye, hawshaas soo dhammeeya wixii ciidan.
Taas waa la shidaaya, insha Allah waa la shidayaa, waa lagu dhex tuuraya, waa lagu dhex tuuraya, waa la shidayaa, matoor baa la saaraya kulligood.
Matoor iyo dab iyo dhamac saara in adeero kuunsiya suldaanka in adeer soo baxo meeshii nooga waran. Bal wax wara daawacaalay, maxaad wax wara ka haysaa in adeer? Midhaa wuu salaa tegay baan u malaynayaa.
Haa, sabaqarkii baa dhawa, waan salaamaya gabdhaha reer Sheekh Saaqo, guuleysta, guuleysta.
Ayo walaalo, waan ku salaamayna Maxamed oo aad weyn baan kuu salaamaynaa in adeer salaam qiimo badan ka soo bixin adeer.
Gabar qurux badanna waan ka rabaa Gabar qurux badan meesha ka barta waan rabaa reer Sheekh Saaqe.
Haa in adeer, walaahi anba waan jecelahay ciddaan baranayaaba inay idinka noqoto in adeero, waayo waynu isu baahanay in adeer.
Ayo walaala, gabdha oo qaar oo khatar oo arkay baa gabdha magacaan baa de hadda jira ee gabadha liyaa Nuuro iyo gabadha kaloo maxayd Hebla Daraje iyo gabadha kaloo arabkeeda oo Oo gabdhaha hadda ragga rag ka laba nin ka fiican baa jire, Ilaahay ha barakeeyaan leh.
Aamiin inaada.
Ayaba.
Ayana adhashii sixisixaaqey soo baxinaade.
Boqorada waan ku salaamaynaade.
Waa kaa qaadan, soo dhawana.
Dhammaantiinba waan idin salaamay qaali, waan yaro tukanayaa in yar isuga, salaada maqrib baa taagan.
Ayaanba waan soo tukanaya in adeero saamiyey soo dhawow.
Waan dhowahay walaa qaali in adeer.
Xagee ka soo hadlaysaa, Saamiya?
Hargeysa walaalo.
Soo dhawow in adeer.
Maasha Allah, waa dhowahay in adeer.
Waan soo tukanayaa in adeero, saa iskaga sii jira, iska sii sheekaysta ciddii aan tukanayna.
Nabad.